Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena diblomaasiyadda. Barnaamijkan diblomaasiyadda alaaba waxaan ku falanqeynaa oo aynu kula fagurnaa xiriirada udhexeeya dalalka caalamka, marxaladii ay soo mareen iyo waxyaabaha la xiriira wadamada. Barnaamijkeenan diblomaasiyadda maanta waxaynu ku falanqeyneynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay caadaysteen waddankan loo yaqaano Sweden. Maxaa sababay in Sweden ay gubaan oo ay caadaystaan gubitaanka Qur-aanka Kariimka? Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kula faguraynaa oo aynu ku falanqeyneynaa talada ama fikirka wanaagsan ee aadka u cajiibka ah ee uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Kuwait, oo muhiim ay tahay in caalamul islaami ay ku daydaan oo barnaamijkaas aad yani loo sii hormariyo. Sweden waa waddan hortii xiriir la leh wadamada reer galbeedka. Reer galbeedka ama Yurubiyaanku waa dad caalamul islaami dagaalo fara kala duwan la soo galay qarniyadii hore oo dhan. Aad bay dagaal nooga dhexeeyey muslimiinta iyo kirishtaanka. Dowladihii islaamka, dowladda u dambeysay Cusmaaniyiinta, ciddii burburisana ayagay ahayd oo ayagaa burburiyeen. Marka nacayb fara badan baa ku jira. Saa darteed Sweden inay kitaabka Qur-aanka gubto, waxyaabaha sababta u ah waa ayaga oo iyaga ku dhiirigeliya. Marka daaha gadaasheeda aynu arrinta ka fiirino, Sweden inay kitaabka Qur-aanka gubto, numberka koowaad horta waa in Yurubiyanku ay aada u jecel yihiin arrintaas oo ayada lagu dhiirigelinayo oo yacni go-aan iyo waxyaabaha aan lasoo saaraynin. Arrinta labaad Sweden ay ku sababtay in kitaabka Qur-aanka ay gubaan waxa weeyaan loolanka kala dhexeeya iyaga iyo waddanka Turkiga, sababtoo ah Turkigu waa waddanka keliya ee muslim ah ee ku jira gaashaanbuurta NATO. NATO markaan leenahayne waxa iskugu jiro u badan waa kirishtaanka. Marka maadaama Turkigu uu yahay waddan muslim ah, Swedenna uu u diiday inay soo galaan gaashaanbuurta NATO, arrintaas waxay sababtay nacayb u dhexeeya labada waddan. Markii hore waxaa wada socday Sweden iyo waddanka Finland. Labadooda waxay doonayeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, sababta ah labadoodu waxay daris leeyihiin waddanka Ruushka. Ruushka markay daris leeyihiin, macnaheedu waxay tahay in Maraykanka iyo Ruushka oo markaa yani xifaaltan taariikhi uu ka dhexeeyo, Maraykanka wuxuu doonayaa in daris uu la noqdo Ruushka oo dhaqdhaqaaqa Ruushka iyo waxyaabaha ka dhexdhacaya iyo xuduudaha waxyaabaha ka dhacayo yani inuu aada ula socdo doonaya. Marka Finland gaashaanbuurta NATO inay ku biirtaan Turkiga waa u ogolaaday, sababtoo shuruudihii Turkiga kasoo baxeen. Laakiin Sweden shuruudihii maysan fulin. Shuruudaha ay rabeen Turkida waxaa qeyb ka ahayd in kuwa loo yaqaano argagixisada YPG ay u yaqaanaan Turkida ama PKK ee ku nool wadankan Sweden in ay soo dhiibaan, sababtoo Turkida waxay aaminsan yihiin in qolyahaas PKK meesha laga taakuleeyo oo laga maamulo inay tahay Sweden. Marka maadaama Turkigu uu yahay waddan muslim ah, gaashaanbuurta NATOna uu u diiday inay Sweden ay soo gasho, Finland oo la socotay Swedenna loo ogolaaday, taas macnaheedu waxay tahay in dowladda Sweden ay arrinta aada uga xumaatay. Marka ay fikireen, waxaa u soo baxday halka meel oo Turkida ay ka taaban karaan oo xanuunka ku ah ay noqoto caqiidada, in kitaabka Qur-aanka yacni la gubo. Si loo gubane waa in yacni loo soo maraa hanaanka ah xaquuqul insaanka ama xaquuq qowlka loo yaqaano, oo in qofku hadli karo, qofku wuxuu doono yani rabitaankiisa uu ku samayn karo oo cid bini aadana aysan taa ka celinaynin. Marka arrintaas waxay sababi kartaa runtii dagaallo horle in adduunka bilowdaan, waayo waxyaabaha wadamada ama shucuubta caalamka aan laga taabanin waxaa qeybkii caqiidada.
Qofku caqiidadu doona ha haysto, Muslim ha ahaado, Christian ha ahaado, Hinduism ha ahaado, Buddhism ha ahaado, Judaism ha ahaado, ama ha ahaado Orthodox ama Catholic ama Protestant ama diintu doono qofku ha haysto. Laakiin caalamka diimaha lagama kaftamo. Qofka in la taataabto yani ma jeclaan dadka. Laakiin qaabkan ah, yani diin Islaamka marka anaga fidinayno oo kale, hab wanaagsan iyo nidaam wanaagsan oo loo fidiyaa jiro. Mathalan, qofka markuu shiiqa xitaa uu la hadlaayo qofkan kale ee aan diin Islaamka haysanin, hanaan iyo process la maraa jiro. Marka diimuhu in la taataabto waxay keenaysaa dhibaato runtii aada u weyn. Hadda waynu ognahay qaar ka mid a dadka Muslimiinta Sweden joogaan ayagana maxkamaday tageen. Maxkamaddii waxay yidhahdeen: "Waxaa rabnaa in naloo fasaxo inaan gubno Tawraadka iyo Injiilka oo Yuhuudda." Marka Yuhuudda markaan leenahayna, waa ognahay in Maraykanku uu difaacayo, reer galbeedka oo dhan baa difaacaya. Taas waxay keenaysaa in dagaalkii Muslimiinta iyo qolyihii kale markaa inay bilowdaan. Haddii Tawraadka iyo Injiilka la gubo, kitaabka Qur-aanka la gubo, diimaha kale ma badbaadayaan, oo markasta waxaa soo baxaya qolo cusub oo doonaysa inay kitaab gubto, qolo cusub oo doonaysa inay diinta ku xadgudubto. Marka dhibaato runtii aada culus waaye. Muslimiintu marbay waxay ku shireen Jidda, ururka Islaamka. Runtii go-aan fiican baa la wada gaaray, laakiin dowladdii ayadaa dib uga laabatay. Muslimiintu markasta waxaa qurux badan oo aada u wanaagsan in waxyaabaha masiiriga ah marka laga hadlaayo oo diinta Islaamka ku saabsan inay ka danqadaan, inay kasoo saaraan maaragtay go-aano aad adag. Barnaamijka Sirta Dahsoon haddii Ilaah yidhaha ku falanqeyn doonaa Muslimiintu awoodaha ay leeyihiin, meelaha ay degan yihiin marka la fiiriyo, geopoliticska markii la fiiriyo, politicalka markii la fiiriyo, resourceska ama kheyraadka ay wadanka ay haystaan markii la fiiriyo, awoodo fara badan bay leeyihiin. Awoodahaas halkaasaan ugu tegi doonaa. Laakiin arrimahan masiiriga ah sida kitaabka Qur-aanka horiga in la gubo, la caadeysto, yacni in Muslimiintu ay go-aan ka qaataan markasta sida haddoo kale, wax badan bay bedeleysaa. Markan waxaan rabnaa inaan isla fiirino fikirka cajiibka ah oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Kuwait. Kuwait dabcan waa dareemeysaan, waa Bariga Dhexe. Fikir cajiib buu soo jeediyey. Wuxuu amar ku bixiyey hay-adda daabacda kitaabka Qur-aanka ee markaa ka jirta waddankan Kuwait ee loo yaqaano Kona. Wuxuu amar ku siiyey in ay daabacdo 100,000 oo buug, cafwan, 100,000 oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, laakiin loo turjumay luqadda Sweden. Yacni luqadda Sweden in lagu turjumay kitaabka Qur-aanka, lana daabaco 100,000 oo kitaab, kadibna shacabka Sweden si free ah loogu qaybiyo. Meesha hal arrin baa kasoo baxaysa ama laba arrin baa kasoo baxaysa oo faa'iido noogu jirta haddii aan nahay dadka Muslimiinta. Waa midda koowaade, horta in Sweden ama dadkan waddankan ku nool in kitaabka Qur-aanka gubaan, maxaa sabab? Waxaan dhihi karnaa waa jaahilnimada uga jirta kitaabka Qur-aanka faa'iidada ku qoran. Waayo kitaabkan waxa uu yahay, waxa uu xambaarsan yahay, waxa ku jira, macnihiisa ma fahamsana. Marka waa qodobka koowaad. Kitaabkii haddii soo turjumo oo afkooda ku qoran yahay, waxay fahmayaan waxa ku qoran, macnihiisa iyo wax uu xambaarsan yahay. Arrinta labaadoo fikirkaas aan ka baranayna waxay tahay in xitaa wadamada kale, markii la yidhahdo Faransiiska, markii la yidhaahdo, wuxuu ku jiraa wadamada Islaamka aadka u necab buu ku jiraa. Marka wadamada Muslimiinta aadka u necab oo kale ama Islaamka aadka u necab oo kale, luqadooda in kitaabka Qur-aanka loogu turjumo oo si free ah loogu qaybiyo, taasi waxay keenaysaa in dadka aan diinta Islaamka haysanin ay si fiican u fahmaan Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Waxaana suurtagal ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo hanuuniyo. Marka waa fikrad runtii cajiib ah, waayo ra-iisul wasaaraha waxaa u soo baxday in dadkan sababta waxa u sameynayaan ay yihiin dad wax jaahiliin. Saa darteed mar kastaba Islaam haddii aan nahay, waxaa inoo wanaagsan Inaynu waxyaabaha masiiriga ah inaynu ka tashano. Madaxdana sidoo kale waxaa markasta u wanaagsan in waxyaabahaas ay ka tashadaan, ay go-aan cad ka gaaraan oo ay midoobaan, sababtoo ah mar kastaba reer galbeedku arrimahan Islaamka aaday u necab yihiin. Waxyaaba Islaamka dhibaaya inay ku farxaan ma ahane, inay ka murugoonayaan ilama ahan. Laakiin cidda la rabo inay ka murugooto, cidda la rabo inay dadka iska celiso, cidda la rabo inay go-aano adag soo saaraan waa innaga. Xaqiiqatan, caalamul islaami marka ay go-aan adag soo saaraan, reer galbeedka iyo cid kastoo Islaamka necab way baqaayaan, sababtoo ah waxyaabo fara badan, awoodo fara badan oo annaga gacanteena ku jirta ayaa jirta. Laakiin marka la arko inaanan maaragtay aan fikiraynin, marka la arko inaan arrimahan aan maaragtay cambaaraynayno, laakiin go-aan keliya aan maaragtay aanan ka qaadanaynin, markii la arko inaan iska jiifanayno, markii la arko inaan danaheena raacayno, markii la arko in yacni noocuma caajis uu inagu jiro, macnaheedu waxay tahay inay kusii soconayaan. Marka markasta waxaa inoo wanaagsan waxyaabaha masiiriga ah inaynu ka dhiidhino. Markii hadda la fiiriyo bishii January, afti baa laga qaaday shacabka Sweden: kitaabka Qur-aanka ma la gubaa? 13% waxay yidhaahdeen hala gubo. Kitaabka Qur-aanka markii la gubay, muslimiintu Jidday ku kulmeen. Go-aan adag baa la qaatay in cunaqabatayn la saaro waddanka Sweden, in xiriirada loo jiro, safaaradaha dib looga laabto, in yacni waxyaabaha wax soo saarka ay markaa soo saaraan Sweden aan la iibsanin oo caalam islaami aan laga iibsanin. Way baqeen marka, way cabsadeen. Taasi waxay keentay aftidii labaad ee bishii July miyaan qiyaasaya mise bishii May, meelahaas bay ahayd, baa laga qaaday afti kale. 53% waxay yidhaahdeen kitaabka Qur-aanka yaa la gubin. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa in go-aanka ay muslimiintu hal mar ay qaadanayaan inuu saameyn weyn oo xanuun badan uu ku yeelanayo waddamada kale. Even xitaa Sweden keliya maaha, xitaa waddamada kale ee Islaamka ku xadgudbaya. Waxaa mar kasta wanaagsan in go-aan cad laga qaato. Mathalan Israa'iil oo kale, 75 sano ku dhowaad ama ka badan bay iska duqeynayaan shacabka Falastiin. Muslimiinta kor bay ka daawanayaan. Hal maalin haddii muslimiintu ka fadhiisan lahaayeen arrintaas oo go-aan cad ay kasoo saari lahaayeen, mar horeba aday joojin lahayd dhaqdhaqaaqan xanuunka badan oo aadka u foosha xun oo ay shacabka ku leynayaan. Laakiin maadaama muslimiintu aysan go-aan weli ka soo saarin, maadaama muslimiintu ay danahooda iska raacaan oo keliya cambaarayn maaragtay ay haayaan, waxba yacni ma soo kordhinayso. Israa'iil waa in yacni foosha xun bay samaysay, waa in maaragtay arrimaha ay daysaa, waa in saan ay yeeshaa. Waxaas yacni dadkan waxba kama taraayaan. Ayagu ficil bay sameeyeen, caalamu islaamina waa inay ficil sameeyaan. Halkaasay daawadu ku jirtaa. Haddii qaniyo qaniyaba kaa fujisa, halkaas Soomaalida ku mahmaado. Marka ficil la sameeyo, haddii inagana aynu ficil samayno, wax badan baa runta suurtoobi doono. Saaxiibayaal, muuqaalka halkaasaan ku ekeynayaa. Haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo bir pageka. Haddaad inaga daawanayso, noo soo follow garay, noo share garay. Qaybta YouTube naga daawanaysana, noo soo subscribe. Like muhiim ay noo tahay. Insha Allah sidaasaa noo balan eh, barnaamijyada xiga ayaa inoo balan insha Allah. Mahadsantiin.